Nimankii Trump iyo sidoo kaleeto Netanyahu waa ay kulmeen, sidoo kalena waxa ay ka hadleen mabaadi'da ku saabsan qaabka loo wajahi karo nidaamka nukliyeerka ee dowladda dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa waxa ka cusub xaaladda Bariga Dhexe. Daqiiqado ka hor waxaa hadashay dowladda dalka Iiraan. Maxay tiri dowladda dalka Iiraan? Maxayse ugu hanjabtay labadan quwadood ee Israa'el iyo sidoo kale Maraykanka? Xaaladda Bariga Dhexe ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dhe, muuqaalka share gareeya, like gareeya, si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyooyinka iyo wararka aan halkan idinkugu soo tabin doono oo ku saabsan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa ay wada kulmeen. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxa ay tahay qaabka loo wajahayo nidaamka nukliyeerka ee dowladda dalka Iiraan. Wararka la helayo waxay sheegayaan in kulan albaabada uu xiran yahay ay wada qaateen labadan hogaamiye, waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Labaduba waxay isku afgarteen halka uu yaalla nukliyeerka marka hore in la baabi'iyo, kadibna wadahadal lagu dayo dowladda dalka Iiraan. Laakiin warar hoose oo la helaya waxay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump uu ka diiday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in marka hore la weeraro oo deg deg lagu weeraro, taas oo uu ku ogaaday in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii dowladda Iiraan la burburiyo kaalinteeda keydka hubka nukliyeerka. Wuxuuna sheegay in marka hore aan inta aan la burburinin wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan la dhammaystiro, haddii midaasi natiijo ay kasoo bixi weyso, kadib duulaan culus lagu qaadi doono. Duulaankaas ayaana noqon doona laba arrin midkood: waa in Maraykanka uu duulaanka bilaabo ama Israel marka hore ay duulaanka bilowdo, kadibna halkaasi si toos ah loogu gudagalo dowladda dalka Iiraan in la burburiyo yuraniyamkeeda nukliyeerka ku saabsan. Kulankan ayaana waxa uu ka dhacay Aqalka Cad. Xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe ayaana sii kordhaya, islamarkaana meel xasaasi ayuu marayaa wadaxaajoojyada lagu xakameynayo barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan. Netanyahu ayaa la filayaa in Donald Trump uu ku cadaadinayo ama uu ku cadaadiyeyba in la gaaro heshiis aanan ku habboonayn, joojinaynin kobcinta yuraniyamka Iiraan, balse sidoo kale xadidaya barnaamijkeeda gantaalada ridada dheer loona yaqaano balastikada iyo taageeridda ay siiso kooxaha Xamaas iyo Xisbullaahi. Ninka lagu magacaabo Netanyahu waxa uu leeyahay dowladda Iiraan kooxaha Xisbullaahi iyo Xamaas ayay siisaa hub culus, waa in marka hore ay joojisaa barnaamijkeeda bacriminta nukliyeerka. Labo, waa in aysan gantaalada balastikada aysan marnaba isticmaalin ilaa wada hadallada ay socdaan. Taas beddelkeedana waxaa loo arki karaa in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu aqbali doono codsiga Netanyahu. Sidoo kaleeto wararka la helaya waxa ay sheegayaan ama wadaxaajoodkan u dhexeeya Donald Trump iyo sidoo kaleeto Netanyahu in ay kaga hadlayaan ka hor Aqalka Cad. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaana ka digay in dalkiisa uusan u hogaamin doonin dagaalo xaddhaaf ah oo ugu imaan kara Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxa uu sheegay Mascuud Pezeshkian, waa ninka lagu magacaabo madaxweynaha dalka Iiraan, mar kasto Iiraan wadahadal waa ay u furan tahay, cid kasta ayaa hadli karta, laakiin waxa uu yidhi marna ma dhici doonto in dowladda dalka Iiraan weerarka ay bilowdo, laakiin haddii lagu soo bilaabo weerarka ay dhibaato adag kala kulmi doonaan. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku nuxnuuxsaday in Maraykanka kuwa xulufada la-ah ay haatan khatar ku yihiin amniga gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna wacad ku maray in marnaba uusan ogolaan doonin in aanan weerar lagu soo qaado dalkiisa. Maraykanka haatan waxa uu ka fikirayaa arrimaha la hor keenay, cadeymaha la hor keenay, wuxuuna haatan qaadi karaa tallaabo ayaa la leeyahay.
Sidoo kale kulankaasi markaynu kusii soconno, waxaa dhici karta in madaxweynaha dalka Maraykanka uu talooyin siiyo ninka lagu magacaabo Netanyahu, waxaana ku jira talooyinkaasi in Israa'il marka hore weerar aysan bilaabin, maadaama dowladda dalka Iiraan ay quwad ay ku faanayso waqti xaadirkan, iyadoona haatan samaysanaysa hubka nukliyeerka. Caalamka haatan waxa uu ku jiraa marxalad dagaal, gaar ahaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin dowladda dalka Iiraan waxay haatan ka fikiraysaa in nidaamkeeda gantaalada balastikada kuwa ridada dheer ay sii horumariso, sidoo kalena yuraniyamka laga sameeyo nukliyeerkana ay horumarin ku samayso, taasoo ay u arkeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ninka lagu magacaabo Netanyahu ay u arkaan dhibaato hor ku leh Bariga Dhexe. Sidoo kale Netanyahu waxa uu sheegay in caqabada ugu weyn haatan Iiraan uu kala kulmayay ay tahay kooxaha Xisbullaahi iyo sidoo kaleeto Xamaas, oo uu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay taageerto. Haddaba kulankan ayaana la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, laakiin waxaa la sugi doonaa tallaabooyinka xigta ee dowladda dalka Maraykanka ay ka qaadi doonto ninka lagu magacaabo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullaahi Cali Khomeni. Ka hor wadahadalada Cumaan, dowladda dalka Maraykanka waxay amar buuxa ku bixisay in marnaba Maraykanka uusan faraha la soo gelin xaaladda ka taagan Iiraan. Wuxuuse xusay in Iiraan ay sheegtayba in dowladda dalka Maraykanka uusan shaqa iyo shuqul uusan ku lahayn banaanbaxyada ka dhacaya dalka Iiraan. Maraykanka kal hore waxa uu amray in ciidamo gaar ah oo special force ah loo diro gudaha dalka Iiraan, waxaana haatan soo muuqanaysa in Netanyahu iyo sidoo kaleeto Trump ay hadda isku kaashanayaan sidii ay u burburin lahaayeen kaydadka hubka ee dowladda dalka Iiraan. Haddaba Iiraan maxaa la gudboon? Hanjabaadaha Iiraan ee haatan hawada u marinayso iyo dhoolatuska haatan ay samaynayso, inkastoo la leeyahay ninkii Ayatullaahi Cali Khomeyni ahaa waxa uu ku howlan yahay siduu u diyaarin lahaa taliyihii kacaanka Iiraan ee sheegay in uu ciidamadiisu ay la fariisan doono, sidoo kalena la diyaarin doono gantaalooyinka balastikada ee ridada dheer. Haddii dowladda Iiraan weerar ugu yimaado Israel, waxa ay la kulmi doontaa cawaaqib xumo midkii ugu weynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khomeyni. Kulanka kasoo baxaya villa waa kulanka kasoo baxaya Aqalka Cad iyo sidoo kaleeto Trump iyo Netanyahu ayaa loo arkaa mid ka mida kuwii ugu khatartasanaa, maadaama caalamka Bariga Dhexe haatan dagaalkiisu uu marba marka ka dambeysa isa soo tirayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxa ay ka digayaan in weerar halis ah uu kaga imaan karo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wixii wararkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.